Dhibaatada ha laga hortago. Dhibaatadu intaanay dhicin baa laga hortagaa. Hoosa loo eego, waxaa laga qabto arrimaha gudaha, jananka, maxkamadda sare. Ka dabategeedu dhibaatay leedahay. Markaa waa in laga hortago. Waxaanu leenahay dowladdu dee indho dheer ha yeelato, hagaag waxa u eegto. Beertan aanu dhex joogno, ninkayga aynigaas ee ciradaa leh ee ilka dhacsaday waan ku dhex dhashay. Dulmi baana maalin walba dhex taagan. Si ay tahay waanu garan weynay meel alla meel ay ka socoto. Dowladduna ma laha indhaba, ma laha. Jaarkaa wax la weydiiyaa, afarta beerood ee hareeraha ka xiga ayaa dee la weydiiyaayo, lagumaba daalaba. Marka afarta beerood ee hareeraha ka xiga la weydiiyey wax sheegaan, dabeete halkaasaa go'aanka markaaba laga gaadhaa. 50 sannadoodun ha laystaba socdo. Dee waa arrin aan macquul ahayn oon hagaagsanayn. Waxaanu leenahay dowladdu indhaha yeelato, hoos waxa u eegto, ha is ogaato. Ummadda Ilaahay ee meesha degan ee reer Boqol Jir oo dhan ha la weydiiyo ciddii lahayd beertan. Ninkii ka iibiyey beertan agoontaa laga iibiyey, ninkii ka iibiyey markuu bilaabayey tiyoon beerahaba la oggolayn ayaa lagu xidhay. Isaga iyo adeerkay Xaaji Axmed waa lagu xidhay, iyo isaga iyo Bedel Axmed Hilqad. Aabbahayna beertaa markuu samaynayo wuu ka baxsaday. Reer Boqol Jir oo dhammina arrintaa way fureen, dhugmatii oo dhan baa yaalla. Markaa waxaanu leenahay dowladda intaanay dhibaata ka iman halkaa hoosa loo eego, waxaa laga qabto arrimaha gudaha, jananka, maxkamadda sare, hoos ha u eegaan arrimahan. Dhibaatada ha laga hortago. Dhibaatadu intaanay dhicin baa laga hortagaa. Ka dabategeedu dhibaatay leedahay. Markaa waa in laga hortago. Waxaanu leenahay dowladdu dee indho dheer ha yeelato.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.